بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في بيان التكبير وسببه وصيغته وابتدائه وانتهائه. Waa fasalkii 15aad ee ka mid ah fasalada 15-ka ee ku jira kitaabkeena Hidaayat Lmustafiid fi Cilmi Tajwiid, waana fasalkii ugu dambeeyey fasalada 15-ka ah. Fasalka ee ku saabsan fii bayaani takbiiri, takbiirka caddayntiisa, fii bayaani takbiiri, fii bayaani xukmi takbiiri, takbiirka xukunkiisa in la caddeeyo, inuu waajib yahay, inuu sunno yahay iyo inuu si kale yahay, iyo wa sababihi, sababi takbiiri, takbiirka sababkiisa in la caddeeyo, sababtii keentay marka hore ee la takbiirsanayay, wa siiqatihi, iyo siiqati takbiiri, takbiirka siiqadiisa ee erayada lagu takbiirsanayo, iyo wa ibtidaa'ihi, takbiirka bilowgiisa. Qaybaha ugu dambeeya Qur-aanka ayaa la takbiirsadaa, laakiin xaggee laga bilaabaya? Waintihaa'ihi, waintihaa'i takbiiri, takbiirka waayo dhammaashadiisa ayuu ku saabsan yahay. Dhammaan intaasoo dhan in la caddeeyo xukunka takbiirka iyo sababta keentay iyo siiqada ama ereyda lagu takbiirsanayo, halka la bilaabayo, halka lagu dhammaynayo. Fasalka 15aad ee takbiirka ku saabsan, musanifka raximah Allahu tacaala fasalada ayuu dib ugu, macnaha waa uu dib mariyay oo fasalada isaga ayuu ugu dambaysiiyey. Sababtuna waxay tahay takbiirka waa ugu dambeeya marka la takbiirsanayo Qur-aanka. Waxaa la takbiirsadaa qaybaha ugu dambeeyo, Allahu akbarta loo yaqaano ayaa la takbiirsadaa. Marka waa munaasabo ayuu la leeyahay, maadaama takbiirka qaybaha Qur-aanka ugu dambeeya la takbiirsanaayo, in ka hadalkiisana sidaas oo kale dib loo dhigo ee loogu dambaysiiyo ka hadalka axkaamta kale. Su-aal: maa xukmu takbiiri? Takbiirka xukunkiisa waa maxay? Cinda khatmi lqur'aani, Qur-aanka dhammaystirkiisa agteedana la takbiirsanaayo. Jawaab: atakbiiru, takbiirka, cinda khatmi lqur'aani, Qur-aanka dhammaystirkiisa agteedana la takbiirsanaayo, sunnatun, waa sunno, waayo waajib maa, waa sunno. Su-aal: maa sababu takbiiri? Takbiirka sababkiisu waa maxay, sababtii uu ku yimiday? Jawaab: sababuhu, takbiirka sababkiisu wuxuu ahaa ana alwaxya, waxyiga, abda'a, waaya inuu daahay, waaya abda'a, waayo inuu daahay, wa ta'ahara, uu dib uga dhacay, can rasuulilaahi, rasuulka xaggiisa, sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, ayaaman, maalmo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyi ku soo degeen. Qiila, waxaa la yidhi 12, 12 maalmood ayuu dib u dhacay. Wa qiila, waxaa la yidhi 15, 15 maalmood ayuu daahay. Wa qiila, waxaa la yidhi 40 yowman, 40 maalmood ayuu daahay. Saddexdaa qowl ayaa jiro, waayo inta maalmeed ee uu maqnaa 12, 15, 40 maalmood, waayo intaas ayaa lagu kala duwan yahay. Intay ahaataba, faqaala almushrikuuna, gaalada ayaa waxay yidhaahdeen, tacanutan, waayo madaxadeeg iyo dhib nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhibayaan, iyo wa cudwaanan, waayo cadaawad iyo coltooyo ay u qabeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay dhaheen: inna Muxammadan, Muxamed, wadacahu, waxaa ka tegay, rabbuhu, rabbigiisa ayaa sagootiyey dha, rabbigiisaa ka tegay. Waqalaahu, ay abqadahu, waana u carooday, wahajarahu, waana ka hajiray oo waa ka tegay. Fa jaa'ahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo gaaray Jibriilu calayhi salaam, waayo malakuljibriil, malakulwaxyi ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimiday. Wa alqaa, waayo wuxuuna ku soo dejiyey, calayhi, calaa Muxamadin, Nabi Maxamed korkiisa, waduxaa walleyli ilaa aakhiriha, Suuratu Duxaa ayaa kusoo degta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala anabiyu, nabiga ayaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, cinda qiraa'ati Jibriila, Jibriil aqrintiisa agteeda ayuu wuxuu dhahay, laha, lisuurati Duxan uu aqriyay, Allahu akbar, saasuu dhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tasdiiqan, liajli tasdiiqin, rumayn darteed, limaa kiina uu rumaysnaa, kaana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa yantadiru, inuu suganayo, min alwaxyi, ee waxyiga ah, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mar waliba waxuu filayay, uu sugaayay in waxyi kusoo degaayo. Gaaladuna waxay la taagnaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo in Muxamed rabbigiisii ka tegay, uu u carooday.
Waayo haddii ay wax ku soo degi lahayn waa noo sheegi lahaa inay dheheen, waa noo sheegi lahaa, sidaa darteed waa ka tegey. Wa takdiiban iyo beenin lilkufaari, gaalada lagu beeninayo ee hadalladii ay yidhaahdeen ee ahaa ina Muxamadan wadacahu rabbuhu waqalaahu waaya wahajarahu, hadalladaasi ay dhaheen ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu beeninayo. Sidaas ayuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam u takbiirsaday. Marka takbiirka waxaa la sababtiisu waa sidaa. Wa qiila waxaa la yidhi hayru daalika, waayo sababkan hayrkiisa weeyo, asbaab kale ayaa jirtay, intaba waa la sheegaa, laakiin sababkan hadda noola bayaaniyey ee ahaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam waaya waxyiga ka soo daahay maalmo ayaa culimmada ay u badan yihiin soo hadalqaadistiisa iyo sheegidiisa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu waxyiga ka soo daahay, waaya waxyiga inuu soo daahay nafteedu maxaa sababay? Soo daahidda waxyiga waxay sababtay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu takbiirsado, laakiin waxyiga inuu soo daaho nafteeda maxaa sababay? Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa gaaladu waxay weydiiyeen saddex su'aalood oo waxay dhaheen waxaad nooga warbixisaa waaya ruux waxay tahay, waayo ruuxda ama naf maxaa la yidhahdaa, ruux nooga sheekay dheen, ruux maxay tahay? Sidoo kale waxaan kaa weydiinana inaad nooga jawaabtaan rabnaa asxaabulkahfi maxay ahaayeen, waayo nooga sheekay. Su-aasha saddexaad ay weydiiyeen waxay dhaheen waaya Dulqarnayn muxuu ahaa, nooga waran warbixintiisa. Saddexdaas waxyaabood ayaan rabnaa inaad nooga warbixiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna horay loogama sheekeen, waxayna kuma soo degin. Wuxuu dhahay berrina sukana keena. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waayo berridii waxyi kuma soo degin. Waayo marka intaasoo maalmood, 12, 15 maalmood, 40 maalmood ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam waxyi ku soo degin. Kadibna suuratu Duxa ayaa soo degtay. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aalihii ay weydiiyeen ayaa looga sheekeeyey oo la yidhi wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Kadibna asxaabu lkahfi, am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba, ilaa walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu 9. Waa sidoo kale wayasaluunaka can di lqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikra. Intaasoo dhan markii looga sheekeeyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam sababta loo waxyiga uu uga maqnaa intaasi waxay ahayd ma uusan dhihin in shaa Allah. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa li walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gada ila an yashaa Allah. Marka mashiicadaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay ayaa waxyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uuga maqnaa uuna uga soo daahay. Su-aal: maa siiqatu takbiiri? Takbiirka siiqadiisa waa maxay, erayada la isticmaalayo? Jawaab: siiqatuhu, siiqatu takbiiri, takbiirka siiqadiisa Allahu akbar waa. Wayakuunu takbiirkan wuxuu ahaanayaa qabla albasmalati, bisinka ka hor uu ahaanayaa, waa bisinka ka hor ayaa la takbiirsanayaa. Wa ruwiya, waxaa la wariyey ziyaadatu tahliili, waayo towxiid in la ziyaadiyo qabla takbiiri, takbiirka ka hor. Fataquulu, waxaad dhahaysaa laa ilaaha ila allah wallahu akbar bismi illah ilaa aakhiri asuura, waayo suuradda dhammaadkeeda ilaa laga gaaraayo. Marka bisinka ka hor ayaa la takbiirsanaya. Wa zaada bacduhum, culammada qaarkood waxa uu ziyaadiyey lahu litakbiiri, wuxuu u ziyaadiyey altaxmiida, mahadin, bacda atakbiiri, takbiirka kadib. Fataquulu, waxaad dhahaysaa laa ilaaha ila allah wallahu akbar walilaahi alxamdu bismi illah ilaa aakhiri suura, waa ilaa suuradda ay ka dhammaanayso. Marka mar waliba bisinka waa uu ka horeynhayaa. Marka waxaa la yidhi saddexdaas siiqo intaba waa la isticmaala: Allahu akbar kaliya in lagu gaabsanaayo, sidaasoo kale laa ilaaha ila allah wallahu akbar iyo laa ilaaha ila allah wallahu akbar walilaahi alxamdu. Saddexda siiqaba waa bannaan tahay. Saddexdaas siiqo marka la raacsiinaayo, la takbiirsanaayo, suuradaha mar waliba lala xiriirinayo, waxaa kuu bannaan inaad dhammaan isla xiriirisana waa kuu bannaan tahay. Sidaasoo kale inaad markaad takbiirta aad dhamayso aad ku istaagto, kadibna basmalada aad ku bilaabatana waa kuu bannaan tahay, ama dhammaan waa xiriiri kartaa inaad tidhaahdo laa ilaaha ila allah wallahu akbar walilaahi alxamd bismi illaahi alraxmaani Alraxiim.
Iyo inaad isla xidhiirso labadaba waa kuu furan tahay. Waayo, min ayna halkeebaa yubtada'u lagu bilaabayaa bitakbiiri, takbiirka xaggee lagu bilaabaya? Wa ilaa ayna halkeebaa yakuunu uu ahaanaya intihaa'uhu, intihaa'u takbiiri, takbiirka dhammaashadiisa iyo gabagabadiisa xaggee buu ahaanayaa? Jawaab: atakbiiru, takbiirka, yubtada'u bihi waxaa lagu bilaabanayaa cinda alfaraaqi, dhammaystirka agteeda, min qiraa'ati suurati duxaa, suuratu duxaa akhriskeeda. Waayo, marka la dhammaystiro ayaa la takbiirsanaya. Waintihaa'uhu, takbiirka dhammaashadiisana, yakuunu wuxuu ahaanayaa waaya bacda qiraa'ati suurati qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi nnaas aqrinteeda kadib ayuu ahaanayaa. Wa hada axadu alqowlayni, laba qowl mid ka mida waaye. Qowl labaad ayaa jiro ee sheegaayo in takbiirka la bilaabayo ama la takbiirsanaayo suuratu duxaa marka la bilaabayo awalka in la takbiirsanaayo. Waaya, kadibna haddii suuratu duxaa awalkeeda la takbiirsado, wuxuu ku dhammaanayaa suuratu qul acuudu birabbi nnaas, waayo horteeduu ku dhammaanaya maadaama awaaisha la takbiirsanaayo. Waalqowlaani saxiixaani macmuulaani bihima, labada qowlna waa saxiix waana lagu dhaqmayaa, waa furan tahay in lagu camal falo, sababtoo ah hal daliil ayaa la isla daliishanaya oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam takbiirtiisii. Sida aan ognahay, qur-aankana uu noo sheegay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga reebay intii waxyiga uu degaayo inuu waxawaaye qur-aanka uu ka daba aqriyo. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Kadib waxaa le faidaa qara'naahu, haddii aynu aqrino ee Jibriil qur-aanka uu dhammaystiro, fattabic qur'aana, raac aqrintiisa, adigana qur-aanka soo aqriya le nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed Jibriil markii uu aqriyay suuratu duxaa, waxaa noola sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi allahu akbar. Halkaa daliil ayaa culimmada awaaisha u daliishanaya kuwa awaakhirta ay isla haystaano. Qolada awaaisha waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam kabbara liqiraa'atihi, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam allahu akbar uu dhahay, kadibna suuratu duxaa suuraddii kusoo degto nabiga calayhi salatu wasalaam uu aqriyay, idan kabbara liqiraa'atihi, awaaishaan takbiirsanaynaa. Qolo kale waxay leeyihiin maye, nabiga calayhi salaatu wasalaam kabbara liqiraa'ati Jibriil, awaakhirtaa la takbiirsanaya. Marka labada qowlna waa sax, waa lagu halka takbiirta nabiga calayhi salaatu wasalaam u wada daliila. Waayo, haddii awaaisha loo dhigo waa liqiraa'ati uu takbiirsada, haddii awaakhirta la yidhahdana waa liqiraa'ati Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la takbiirsanayaa. Waxaa xusid mudan ama in la isxusuusiyo, waayo takbiirka marka la takbiirsanaayo waxaa la takbiirsanayaa suurad kasta. Sida qowlkaba haddaan raacno ama awal haddii la yidhaahdo, suurad kasta waa loo takbiirsanaya, waxaana loo takbiirsanaya mar kastee la aqriyo. Laga yaaba dadka qaar inay u haystaan marka subacyada lagu jiro kale in la takbiirsanayo, laakiin qaydkuma ahee. Markaad adiga juskaaga ama xisibkaaga ad akhrisanayso, suuradda markaad dhammaysto takbiirtaasi waa lagaa rabaa, ama markaad bilaabayso, labada qowl midkaad qaadataba, haddii awaa'il iyo awaakhir kii aad doonta aad qaadataba, suurad kasta inaad u takbiirsato waa lagaa rabaa. Walow kunta munfaridan, kaliga aadba aad ahaatida waa lagaa rabaa takbiirta. Marka subacyada gooni kuma aha takbiirta, asal ahaantiisu takbiirka uu sunno u yahay. Waayo, takbiirka marka wuxuu ka mid yahay adkaarta dikrigana, waa nuuru lqalbi wa diyaa'uhu, waa nuurka qalbiga iyo iftiinka qalbiga. Sidaas oo kale in la xaadiro goobaha dikriga iyo xilaqu dikriga waayo aad bay u wanaagsan tahay, waa meelaha qalbiyada ay ku nuuraan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahay: idaa marartum biriyaadi aljanna fartacuu, haddii aad soo martaan ama aad timaadaan waaya beeraha, waaya fartacuu, waay riyaad aljanna fartacuu, iska daaqu dha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: wamaa riyaad aljanna ya rasuul Allah? Qaala: xilaqu dikri, waayo xelqooyinka dikriga ayaa la doonayaa in laga faa'iidaysto, mar walibana khayraadkaas iyo wanaagga looga faa'iidaysto. Afdalu dikri idlaaqan huwa alqur'aan. Waayo qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay, waayo xadiidkii ahaa xadiid alqudsiga: man shaqalahu alqur'aanu can dikrii wa mas'alatii acdaytuhu afdala maa ucطi saa'iliin. Waayo ruuxa uu ka mashquuliyo dikrigayga iyo xuskayga qur'aanka uu mashquuliyo, mar waliba qur-aankaasuu aqrinaya.
Qur-aanku aqrinayaa, waxaan siinayaa buu dha Allah subxaana wa tacaala, actaytuhu afdala maa ucti saa'iliin. Dadka Allah subxaana wa tacaala baryayaan ee mar waliba masaladiisa iyo alle baryadiisa ku jiro, waayo waxa la siiyo ee ugu fiican ayaa dadka qur-aanka aqrinayo ayaa la siinaya oo mar waliba qur-aanka ku mashhuursan. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, layidhi waaya yaa ugu fiican dadka, wuxuu dhahay alxaallu lmurtaxilu, soo maahayn? Waaya qofka waaya furanaayo haddana sii raranayo, ee ah qofka qur-aanka markuu dhammeeyo, qofka musaafirka sida la ogyahay, waayo markuu safarka ku jiro meeluu ku furanayo, cabaaruu ku nasanaya, kadibna uu sii raranayo, safarkiisuu sii wadanaya. Marka alxaalu lmurtaxil markii qur-aanka loo fiiriyo waa qofka qur-aanka dhammeeyo haddana soo bilaabayo. Marka qur-aanka aqrintiisa waaya dhammaan waayo dhibaatooyinka iyo shidada ayaa mar waliba looga koraa. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Marka afdalu dikri waa qur-aanka Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey. Waaya intaas marka waxaan uga baxnay takbiirta dikriga ka mid ah qur-aanka awaakhirtiisana la takbiirsanaayo. Khaatimatun haadii tani khaatimatun waa khaatimo iyo gabagabayo dhammaystir, khaatimadaasoo fii bayaani axwaali salafi, culimmadii salafka xaaladahoodii caddayntooda ku sugnaatay, bacda khatmi alqur'aani, qur-aanka dhammaystirkiisa kadibna ugu xaalada ah. Qur-aanka marka la dhammeeyo culamaau salafu saalix maxay samayn jireen? Iyo waducaa'i, wa fii bayaani ducaa'i, ducada caddaynteedii ku sugnaatay, ducahaasoo alwaaridi ka soo arooray can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waayo labada ayay u guntan tahay khaatimada, waana dhammaadkii iyo gabagabada kitaabka. Sheekhana waa tii hore uu noo soo yiri risaalada markuu ka hadlaayay qaabkay u samaysan tahay: waratabtuha calaa muqadimatin wa 15 faslan wa khaatimatin. Waayo marka khaatimadii waayo sheekha uu naga ballan qaaday ayuu halkaan inoogu sheegay ee gabagaba waa kitaabkeenna. Su'aal: maa axwaalu salafi, culimada salafka xaaladoodii waa maxay, bacda khatmi alqur'aani, qur-aanka dhammaystirkiisii kadib? Jawaab: hiya calaa alaaati axwaalin, saddex xaaladood ayay ahaatay. Fa minhu min asalafi, salafka ayuu ka mid ahaaday, man waayo duulya qowm kaana huwa mankaba ahaa idaa khatama, haddii uu dhammaystiro qur-aanka, amsaka, waaya ka afhaysanayo, ka joogayo, can ducaa'i, ducada, wa aqbala, qaabilayo, u jeesanayo, cala alistikfaari, istikfaar iyo alab alghufraan, waaya dibdhaaf weydiin ayuu u jeesanayo, maca alkhajali, waaya uu la jiro yaxyax, iyo walxayaai, xishood. Khajalka waa xishoodka zaa'idka ah. Waaya maca alkhajali, waaya yaxyax, iyo walxayaa'i, xishood ayadoo ay la jirto mar waliba Allah subxaana wa tacaala. Waaya wa hada xaalu man halaba calayhi alkhawfu min Allahi caza wajal. Mar kasta Allah subxaana wa tacaala dadka ka baqaya ayaa xaalkooda sidan uu yahay. Wa haada xaalkanna xaalu man, duul xaaladiisi waaye, mankaasoo qalaba calayhi, mankaa dushiisaba uu ka adkaaday, alkhawfu, cabsida, min Allahi tacaala, Alla subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka baqa. Wa shuhuudu taqsiiri, waaya sidaasoo kale qirsanaanta waaya gaboodfalka. Shuhuud anaa waxaa mar waliba qofkaasi ka qaalib ah inuu Alla subxaana wa tacaala uu ka cabsanaayo. Sidoo kale shuhuudu taqsiiri waa qirsanaanta gaboodfalka. Mar waliba ataqsiir, sida aan muqadamada horeba aan ku soo marnay, waa alimsaaku can ishayi maca alqudrati calayhi. Alimsaaku waa in laga joogo can ishayi maca alqudrati calayhi, waayo ayadoo la qaban karo ama la samayn karo shayga haddii laga gaabsado waxaa la yidhahdaa taqsiir ama gaboodfala la yidhahdaa. Waayo gaboodfala loo yaqaanaa. Xaaladaas marka waa xaaladda koowaad. Waayo culamaau salaf qaybo ka mid a sida ay samayn jireen. Wa minhum min asalafi, culimada salafka waxaa ka mid ah qowmun qolo, qoomkaasoo kaanuu ahaadeen baa layidhi idaa khatamuu, markay dhammaystiraan qur-aanka, dacow rabbahum, rabbigoodii baryi jiray. Waayo dacow, way dacaysan jireen oo Allah subxaana wa tacala ay mar waliba baryi jireen. Wa minhum min asalafi waxaa ka mid a qowmun qolo ayaa ka mid ah. Waa xaaladda labaata. Xaaladda saddexaad, wa minhum min asalafi qowmun ayaa ka mid a, qowmkaasoo kaanuu ahaadeen baa layidhi yasiluuna, Waayo inay la xiriirinhayaan alkhaatimata, waayo khaatimada iyo tii Qur-aanka dhammaystiraysay ay ahayd, waayo suuratu nnaas, waayo qul acuudu birabbi nnaas, bilfaatixati tii furaysa ee suurat lfaatixa ay la xiriirinayeen, cawdan liajli cawdin, laabasha darteedu, calaa bad'in, waayo bilowgii lagu laabanayo, min gayri faslin, kala saarid la'aan, baynahumaa, bayna alkhaatimati waalfaatixa, khaatimadii iyo faatixadii waa iyadoo aan la kala saarayn. Waayo culamaau salaf saddexdaas xaaladood waayay ku kala sugnaayeen. Waayo khayr allahas yeeshe Cabdullaahi wuxuu leeyahay, waayo sida sharaxabo waa Cinaayatulmufiidka uu noo qoraayo, waaya walaa ba'sa bijamci hadihi alaxwaal, saddexdan xaaladood waa in la jamciyo, wax dhiba ku sugan ma jiro. In Qur-aanka marka la dhammeeyo, waayo la istikfaarsado, kadib la ducaysto, kadibna Qur-aanka lasii bilaabo, waayo jamcigooda wax dhiba ku jira ama diidayo ma jirto. Waayo taas marka waa xaaladihii salafka. Tarjamada qaybtii labaad ee ahayd, waayo waducaai alwaaridi can nabiy sala allahu caleyh wasalam in la caddeeyo. Su-aal: maa hiya aladciyatu? Waa maxay ducooyinka adciyadaasoo alwaaridatu ee ka soo aroortay can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam bacda khatmi alqur'aani ashariifi, kadib dhammaystirka Qur-aanka sharafta leh ee qiimaha badan? Waayo ducaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray ka soo arooray waa maxay? Jawaab: ina min aladciyati, adciyada waxaa ka mida, adciyadu nabiga calayhi salaatu wasalaam laa tadkhulu taxta xasrin, waa lama koobi kara, laakiin waxaa ka mida nabigu uu ku ducaysan jiray markuu Qur-aanka dhammeeyo, waa adciyadaasoo almarwiyati ee la wariyey can innabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, adciyadaasoo aljaamicati ee kulminaysa likhayray dunya waalaakhirati, waaya labada khayr ee addunya aakhiro, waayo addunya aakhiro khayrkooda. Allaahuma inaa cabiiduka yaa ka mid ahayd. Allaahumma Ilaahayow, innaa annaga cabiiduka, addoommadaadii ayaan nahay, wa abnaa'u cabiidika, addoommadaada ragga ubadkooda ayaa nahay. Abnaa bimacna alawlaad, waa wiilal kale maanta loolama jeedee, waa uun ubadkii iyo carruurtii addoommadaada ragga ah ayaa nahay. Wa abnaa'u imaa'ika, addoommadaada dumarka ah, waayo carruurtoodii ubadkoodii ayaa nahay. Naasiyatunaa, foodeennana, biyadika, ay biqudratika, awoodaaday ku jirtaaho, waayo adiga ayay awooddaada ku jirtaa. Ruuxa marka foodda laga qabto, waayo awood uu leeyaha ma jirto. Sidaa darteed Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu hanjabay, ugu goodiyey mujrimiinta: yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum fa yu'khadu binnawaasi waalaqdaam. Waa in lugahooda iyo fooddooda la isku xidhi doono, marka tabar ma jirto. Sidoo kale waxaa jira dhaqan Carabtu ay lahaayeen xilligii jaahiliga ee ahaa, waayo musaaracada ama legadka ama legdanka waxa loo yaqaano. Waayo qofkii laga adkaadee laga badiyo waxaa la samayn jiray, fooddaa laga xiiri jiray, waana la addoomaysan jiray. Waayo sidaa darteed naasiyatunaa biyadika waxay ka dhigantahay Ilaahay addoommo ayaan kuu nahay, waayo addoommadaada ayaan nahay. Maadin, waayo waxaa meel maraayo, fiinaa dhexdeena, xukmuka, xukunkaaga. Cadlun, waxaa garsoora, fiinaa dhexdeena, qadaa'uka, xukunkaagana waa garsoora. Wixii aad noogu tala gashay waa ku qanacsannahay, waayo ciddii aan ku qanacsanayna ayadaa dhibku soo gaaraya. Nas'aluka, Ilaahayow waan ku weydiisanaynaa, bikulli ismin, magac kasta, isimkaasoo huwa isimkaba laka adiga kuu sugnaaday, isimkaasoo samayta bihi, isimkaasi aad ku magacaawday, nafsaka, waaya nafsadaada aad ku magacaawday, waaya nafsaka, aw anzaltahu, ama isimkaasi aad dejisa baa layidhi, fii kitaabika, kitaabkaaga aad dhigtay, aw callamtahu, ama isimkaasi aad bartay, axadan, axadkaasoo min khalqika, makhluuqaaga ka mid ah. Waaya aw callamtahu, aad bartay, axadan, axadkaasoo min khalqika, makhluuqaaga ka mid ah, aw ista'harta, ama aad ku gooni yeeshay, bihi isimka, fii cilmi alghaybi, waaya haybka iyo wax maqan cilmigooda aad ku gooni yeeshay, cindaka, agtaada xaal uu ku sugnaaday. Waaya Ilaahay waxaan kugu weydiisanaynaa magac kasta ee adiga kuu sugnaaday oo nafsadaada aad ku magacaawday, aw anzaltahu fii kitaabika, kitaabkaaga aad dejisay, waayo kitaabkaaga munasalka, aw callamtahu, waayo kitaabkaaga, waayo ama lawxulmaxfuud ha ahaado, waayo ama kitaabka Qur-aanka ha ahaado, laakiin kitaabka Qur-aanka ay u dhigantaa maadaama ista'harta bihi fii cilmi alghaybi ay noo soo socoto.
Aw callamtahu, ama isimkaasi aad bartay, axadan, axadkaasoo min khalqika, aw ista'harta bihi, ama aad ku gooni yeeshay baa layidhi, fii cilmi alghaybi cindaka, agtaada xaal uu ku sugnaaday. Intaasoo dhan maxaan kaa su'aalanaynaa? An tajcala, inaad ka dhigto, alqur'aana, qur'aanka inaad ka dhigto, qur'aankaasoo alcadiima ee weyn, rabiica quluubina, waayo quluubteenna gugeeda inaad ka dhigto. Waayo rabiica waa fasal ka mid ah fasalada sanadka, weliba waa fasalka ugu barwaaqaysan. Waayo marka wuxuu ula jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, allahu aclam, waayo waxay ka dhigan tahay waxa soo maro qalbiyadeenna waxa ugu barwaaqaysan qur-aanka ka dhig. Rabiica quluubina, waayo quluubteenna gugeeda inuu qur-aanka noqdo. Waayo fasalada sanadku way soo marayaan, wayna gudbaan. Sidaasoo kale fasalka rabiica ayaa ugu barwaaqo badan, qur-aanka inuu noqdo marka rabiica quluubina. Wa nuura absaarina, waayo aragyadeenna nuurkooda inuu noqdo. Wa shifaa'a suduurina, sidoo kale laabaheenna caafimaadkooda inuu noqdo. Wa jilaa'a axsaanina, waayo murugyadeenna iyo tiraayadeenna waayo faydmidooda. Sidoo kale wa dahaaba humuumina wa qumuumina, waayo murugyadeenna tegidooda. Alhamu waalghamu, waayo labada waa iskaga dhow yihiin, laakiin midna waa habeenkii, midna waa maalintii. Waaya wasaa'iqana, iyo midna kaxaynayo, wa qaa'idana, sidoo kale midna hogaaminayo. Saa'iq waxaa la yidhaahdaa waaya ruuxa xoolaha gadaal ka qumiya ama gadaal ka kaxeeya, waxaa la yidhahdaa saa'iqa la yidhahdaa. Waaya macnaha inta badan wixii la socodsiinaayo waa ka gadaal laga. Wasaa'iqana, midna quminaayo, na kaxaynayo, wa qaa'idana, iyo midna hogaaminayo, na horkacayo, ilayka adiga, wa ilaa jannaatika, iyo jannooyinkaaga, jannaati naciimi, barwaaqada jannooyinkeeda ahaa, wa daarika, wa ilaa daarika, daartaada, daari salaami, waayo nabadgelyada daarteedii, maca aladiina, kuwii, ancamta aad u nicmaysa, calayhim, iyaga dushooda, min annabiyiina, ee ambiyada, waasidiiqiina, iyo kuwa marka waxaad leedahay sidiiqiinta, washuhadaa'i, iyo dadka shuhadada, wasaalixiina. Waayo dadka Allah subxaana wa tacaala uu nicmeeya, ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta, waayo la jirkooda inaan Daarusalaam oo janno aan la galno. Biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababteeda, yaa arxam araaximiina, waayo inta naxariistada Allah ugu naxariista badanow. Allaahuma ilaahayow ijcalhu, qur-aankii ka dhig, lana anaga shifaa'an, dawo, waaya wahudan, hanuun, iyo wa imaaman, ku lagu daydo, waraxmatan, naxariis ilaahay uu nooga dhig. Warsuqnaa, ilaahay nagu arsuq, tilaawata, qur-aanka aqrintiisa, cala annaxwi, waaya sidii iyo qaabkii iyo mahalkii, alladii, naxwigaasoo, yurdiika, adiga ku raalli gelinayo, cannaa, xaggeenna. Walaa tajcal lanaa, hanoo yeelin rabbiyo, danban, dembi hanoo yeelin, ilaa ghafartahu, inaad dhaafaysa mooye. Haddii la dhaafo waxba kaama dhibin. Walaa hamman, murugana hanoo yeelin, ilaa farajtahu, hamigaas inaad faydaysa maahe. Walaa daynan, dayn ilaahu hanoo yeelin, dayn hana gelin, ilaa qadaytahu, waayo inaad gudaysa maa. Haddii lagaa gudo waxba kaama hallaabin. Walaa mariidan, mid xanuunsanna hanoo yeelin, ilaa shafaytahu, inaad daweynaysa oad caafimaadinaysa maahe. Walaa caduwan, cadowna hanoo yeelin, waxna dhibaayo, cadow nugu ah, lid nugu ah, ilaa kafaytahu, inaad kaafinayso aad nooga filantahay, naga kaafinaysa maahe. Walaa ghaa'iban, mid maqana hanoo yeelin, waayo ilaa radadtahu, waayo inaad soo celinaysa mooye. Walaa caasiyan, mid caasiya oo mukhaalifa, waayo ilaw hanoo yeelin, ilaa casamtahu, inaad ilaalinaysa mooye. Walaa faasidan, mid xunna hanoo yeelin, ilaa aslaxtahu, inaad hagaajinaysa maahe. Walaa mayitan, mid dhintna hanoo yeelin, waayo ilaa raximtahu, inaad u naxariisanaysa mooye. Walaa cayban, waayo ceebna hanoo yeelin, ilaa satartahu, inaad asturaysa mooye. Walaa casiiran, waayo mid culusna hanoo yeelin, ilaa yasartahu, inaad fududaynaysa mooye. Haddii la fududeeyo culayska, waaya ina maca alcusri yusran, waayo culays markastaba fudeedaa ku xigo, waa haddii la sabree la dulqaato. Walaa xaajatan, waayo dan iyo baahina hanoo yeelin, xaajadaasoo min xawaa'iji dunyaa, ee ka mida danaha adduunyo, iyo waalaakhirati, danaha aakhiro, xaajadaasoo laka, adiga uu kuu sugnaada rabbi oo fiiha xaajada ridan, raalli ahaasho, Walanaa xun waayo salaax iyo wanaag uu noogu sugnaada hanoo yeelin. Waayo baahi ka mida baahiyada adduunyada tan aakhiro Ilaahu hanoo yeelin, adigana aad ku qanacsantaha oo raalli nooga noqonayso, annagana wanaag iyo salaax uu noogu jiro. Anaa midaan adiga raalli ka hayn, annagana wanaag noogu jirin, taa iskaba dhaafee, middaa lafteeda aad nooga qancayso, annagana waxaa waaye danta noogu jirto iyo salaaxu noogu jiro hanoo yeelin. Ilaa acantana, inaad noo kaalmaynaysa maayo, calaa qadaa'iha, guditaankeeda, fii yusrin, fudayd sababtiisa, yusrigaasoo minka xaggaaga ka ahaaday, iyo wa caafiyatin, caafiya badbaado. Yaa arxama araaximiina, inta naxariista Allah u naxariis badano. Wa sala Allahu, Allah u naxariisto, calaa sayidina, sayidkeena, Muxamadin ee Nabi Muxamed ahaa, wa calaa aalihi, ehelkiisa, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa, wasallama, waayo Allaha nabadgeliyo. Waayo khaatimadii halkaasay noogu dhammaatay. Waxay u dambaysay kitaabkeenni ah Hidaayat lmustafiid fii cilmi tajwiid. Kitaabkani waxaa la dhammaystiray ee uu ku dhammaaday Allah subxaana wa tacaala kaalmadiisa, waayo calaa yadi alfaqiiri almutadarici ilayhi almuctamidi fi lqabuuli, waaya u cuskanaaye calayhi ay cala almaliki alcalaam, Allah subxaana wa tacaala u cuskanaaye, Muxamed almaxmuud alnajaari alxanafiyi madhaban, min culamaai alxanafiya sheekha ka mid ahaa, alxamawiyi mawlidan, waayo Xama ayuu ku dhashay, min ardi Shaam, gaar ahaana Suuriya ka mid tahay xilligan, wa mawdinan, deegaan ahaan u ahayd. Wa kaana alfaraaqu min jamci hadihi alcujaala. Alcujaala hiya maa tacajaltahu min kulli shay, waayo wax kasta wixii xoogaa hordhaca oo aad ka soo qaadato. Kitaabkana sida aan hore usoo marnaba wuxuu ahaa hordhac laga soo gaabiyo kutubtii waaweyneed ee xilligaa jirtay. Wuxuu dhammaaday ama la dhammaystiray yowma alkhamiisi 24 min Rabiici alawal, waa maalin khamiisa 24 ay tahay bisha Rabiicu alawal ama mawlidka loo yaqaano, axadi shuhuuri sanati, ee ah mid ka mida bilaha asaadisata cashara, waaya macnaha mid ka mida bilaha sanadka, asaadisata cashara bacda 300 walالfi hijriya, waaya 1316dii sanadka markuu maraayay bilahaada mid ka mid ah ee Rabiicu lawal xilligaas ayuu dhammaaday. Calaa saaxibihi afdal salaati wa aska taxiya. Waaya kitaabkeenna halkaas ayuu noogu egyahay. Waa muxaadaradeennii ama casharkeennii ugu dambeeyey, casharkii 12aad ah. Halkaas ha noo joogo, halkaasna ha noogu dhammaado. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad ku leh awalan wa aakhiran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wallahu subxaana wa taala aclam.